Naqaskaa ku wada dhiganaa ilaa shalay leefaf. Puntland, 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 Puntland. Dee walaalayaal, maxaa qaldan? Qaatimo haddaad aragteen, Puntland horaad u aragteen.
Ee sax.
Puntland haddaad aragteenna, Qaatimo waad aragteen, horaad u aragteen.
Ee Beenna maa dadka waxba ma kala ahaa, dad wada dhashay, laakiin waa looga yar qurux badan wallahi. Dumarka siyaasadda aad ba looga qurux badan, magaranaysaa. Waayo way u dhaxaysaa, way ka dhaxaysaa, way la dhaxaysaa. Haddii iyadu xitaa u dhexi weydo, mustaqbalka qofka ay la wadaagayso ubad bu Ilaahay ay ka sugaysaa inuu kala dhex siiyo, bilaa sodog u noqota ama sodoh u noqota ya.
Ma Daahir ma dadkiiba aad qabsateen baa rabtaa inaad tiraahda aan iscafino?
Dabada iftiin model marka arko waxaan soo sagaashan sacabin.
Uu qaadan lahay, uu qaadan lahay.
Ma dhiman rabtaa saaxiibow? Ma dhiman rabtaa Daahir? Qof
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idin ahaantiiba bulshada dadka laga beeray walaalkiin halaburco bilood leh barina ee ma barideen, maxaad soo ku barbarideen? Nabadqab, caafimaad, bashbash iyo barwaaqa ayaan idiin rajeynayaa. Gacalayaal, soo dhawaada, soo fadhiista. Waxaan idiin wadaa macnaha bartan idingula wadaagayaa bisha Ramadaan markay soo dhawaato dadku way iscafiyaan, iscafinidaa badata, dikrigaa bata, markaasaa Alla la xasuustaa. Bisha Ramadaan baa la caabudaa mise Ilaahay baa la caabudaa? Taasina waa mid isweydiin mudan. Si kastoo haatana, balse haddana bisha Ramadaan waa bil ka mudan bilaha kale. Ilaahay nabadqab, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo iyo cibaado suban haynagu gaadhsiiyo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii soo gaadhayna alxamdulilah rabbilcaalamiin, kuwii dhamaysta Allah ka dhigo. Waxaa bartaydu igula wadaagayaa Daahir Calasow oo cafis u bandhigtay Sharma Boy iyo sidoo kaleeto dagaalkii cuslaa oo uu ku qaaday iyo dad badan oo kale. Sidoo kaleeto barta waxaan igula wadaagayaa arooska qarniga Ismaaciil Aarka. Dumaashidiin baan maanta idin baraya ama dumaashideen baan maanta idin baraya. Macnaha dad badan baa lahaa waatan dumaashidiin, macnaha way soo bandhigeen. Soomaalida waxba kama qarsoomaan, balse dee waa iska caadi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa wax dhacda lamaanayaasha caanka ah ama dadka caanka ay dadkay guursadaan in la arko ama in farxadooda xitaa dad kaloo soo dhigaysa la arko. Marka wax isqariya maaha. Rasuulkeenu sal ly slam wuxuu yidhi iclaamiya guurka, macnaha meherka iclaamiya, maaha guurka, meherka ha la iclaamiyo, ha la sheego. Marka maasha Allah, iclaamintii imikana way sii badatay oo waxaa ogaanayay faamiga, asxaabta iyo inta ku xeeran intaa og. Marka imika waxay noqonaysaa iclaamintii inay baraha bulshadu ay fududaysay oo adduunka o dhan ku ogaanaya dad caan tahay ama in alaalaya inta ku taqaano o dhan ya. Marka waa teknolojiyadda qaybtaasna. Si kastoo hataba soo dhawaada, muuqaalka inoo like gareeya, muuqaalka iga like gareeya, bilaa calag like saara, waa idin baryaa, like saara, waan muuqaalka ku yaaca. War war hayaay, war wadi hagratenay, war imika maxaad maagantiinay, war imika macniinu muxuu yahayey, carmay iga soo hagaagaysaanay, carmay madaxa waay intaa idinkaan diidaynaya nin iyo garashadii. Si kastoo ay ahaataba, bal waxaan doonayaa marka hore Daahir Calasow intaanaan farxaddaa u gudbin, farxadda gadaal bay yara dhiganana, waynu ku macal salaamaynaynaa, laakiin Daahir Calasow la dhegeysta. Haye.
Kala badan Sharma Boy ugu horeeyo, dad badan is xaganay, saas soo cafino oo aan wax mataqaanaa adduunya aakhira kala badan, ma fahamtay?
Ma Daahir?
Baraf idoo dhacayso oo Romania soo galay, Romania oo soo galay.
Haye,
Ha, maya maya, wallahi inuu baxa ma ahayn Ayub.
Video ma soo dhigtay?
Ayub inuu baxa ma ahayn ya.
Ya.
Ma anigo ma anoo Idris Beeba ah baa Mexico u tahriibaya? Laa xawla walaa quwata illaa billah, anoo Yurub jooga.
Iska xir horta. $300 ku soo qabanaysaa.
Sharma Boya waale iyo Qadar Queen abaaleen.
Wax jira maaha, dadka titleka isaga ciyaareen wallahi, title xumo waa Maraykanka u tahriib maanta.
Yaan la tahriibin, ceeb weeye.
Horta marka hore halkaan hambali waxaan ka leeyahay
Khadka xuna maleynaa saas yaa.
Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy iyo Milyuun Baanka oo dib isugu laabtay. Waxaan leeyahay reerkaas reer nag Allah ka dhigo, bashbashi barwaaqa Allah idiin horseedo.
Cid kastaa horta way ku faraxday isku soo laabashada Sharma Boy iyo xaaskiisa. Cid aan ku farxini ma jirto ama cid aan hadal hayni ma jirto. Marka baaraka Allah, barakoo baan idin leenahay. Bal aan ku soconno.
Gurigiina guri caafimaad qaba oo ubad kheyr qaba oo aan raabayn ay ku dhashaan Allah ka dhigo. Ilmaha dhali doonto ilma raaba Ilahay ma ka dhigo.
Ma isku laabteen?
Ya.
Ma isku laabteen?
Maasha Allah, isku laabteen.
Maba ogaba iminku ogaanaya.
Fideoga iscafinta Ramadaankana waa soo wadaa oo Sharma Boy ugu horeeyo, dad badan is xaganay, saas soo cafino oo aan wax mataqaanaa adduunya aakhira kala badan, ma fahamtay?
Aye,
Ma Daahir ma dadkiiba aad qabsateen baa rabtaa inaad tiraahda aan iscafino?
Dabada iftiin model marka arko waxaan soo sagaashan sacabin.
uu qaadan lahay, uu qaadan lahay.
Ma dhiman rabtaa saaxiibow? Ma dhiman rabtaa Daahir? Qofka Qofka waxaa la yidhi dadka si uu dhimayo markuu cafis dalbado uu dadka la heshiiyo wuu dhintaa markaasuu jannada.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Wallaahi waxaa ka dhacday u qaadan waa baa ka dhacday, u qaadan waa, macnaha wuu u qaadan waayey. Sababtoo ah dadku Ramadaanta waxay xasuustaan iscafinta. Horta alxamdulilah waa bil khayr badan in wax badan aad xasuusato, dadka inaad iscafido, adiguna cid dadka cafisid si soonkaa kugu ansaxo waa sax. Marka kalena inaad is ilaaliso oo wax loo baahan yahay ood is ururiso ood Alla ka cabsato oo ummadda ay kaa yara ammaan hesho oo dadka aanad ku sii fogaanin. Magarata dadka bulshada caanka ka ahi way iska jecel yihiin ama way ogol yihiin macnaha mararka qaar in la hadal hayo oo iyagaaba caan u noqday, laakiin inaad ku sii talax tagto qofna laakiin kaa yeeli maayo, ama caan ha ahaado ama isuyuuna ahaanin. Si kastoo ay ahaataba ka halkaas waxaynu ku dhaafaynaa muuqaalkaas ku dhaafaynaa, balse waxaynu yara u digaroganaynaa marwada cusub ama xaaska cusub ama arooska cusub ee ducada u baahan oo Mrs Wall qayb ka mida ay hambaliyeysay, innaguna aynu hambalyeynayna. Sidoo kaleeto siyaasad bay ku jirtaaba, macnaha waaba siyaasiyad mise ma dhinac kale loo carari mayno, laakiin wax talaaban siin doonaa dumaashideen, macnaha meel bay qadajeexaysaa. Marka ka daabaan oran lahaa ee bala dhegeysta tobanka hore hambalyadan. Waaye batan halkaasaynu ku daynaynaa, balse horta Ismaaciil Aarka hambalyaan leeyahay, dumaashideena waan hambalyeynayaa, labadoodaba waan hambalyeynayaa, baraha bulshadana waa ku arkay, aad baan ugu farxay. Iskaabulnimada wax lagu sii jiro lagu sii raaga maaha. Waxaan arkay dadka qaar faar soo qabanaya, macnaha ilmo horay lahayd ababababa waxay doontaba ha yeelato, dadku iyagaa iscalmada. Macnaha waxaad adigu og tahay minan Ismaaciil ogeyn baad moodeysaa, waxaan inagu ognahay miyaan labada qof ee nolosha wadaagaan ogeyn baad moodeysaa. Maya, way is ogyihiin. Marka waxa weeye waayo adigoon nolol la wadaagin, adoon aqoonin ciday tahay, dadkay tahay, shakhsiyaddeeda ayaaba og qofkaasi ama qofkani wuxuu yahay, nin iyo naag wuxuu doonaba ahaaday. Marka sabab muu ogaan waayayaa ka kale aan iskaga dhignaa qaar qofkii kale wuxuu sheegaya, macnaha waa aqliyad xumadayna haysta wey. Marka waxa weeye ama faar ha noqoto ama habayar ha u noqoto ama eedda ha u noqoto, waxa weeye dadku iyagaa iscalmaday, iyagaa istoortay. Noloshu maaha ilmuu leeyahay, noloshu maaha lacag bay leedahay, noloshu maaha baasaboor bay sidataa, noloshu maaha halkii now ka eegeyno ama adigu halkaad ka eegeyso. Qofkana isna sidaasoo kale nolosha dhinacaad ka eegeysa maaha isna fikri leeyahayo dhinac buu wax ka eegaya. Marka waxa weeye qof walba fikirkiisa ha lagu tixgeliyo. Bayla dhegeysteeda laftigeeda oo siyaasad iyo meelo jeexday bayla dhegeysta waa kane.
Naqaskaa ku wada dhiganaa ilaa shalay leefaf Puntland, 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 Puntland. Dee walaalayaal, maxaa qaldan? Qaatimo haddaad aragteen, Puntland horaad u aragteen.
Sax.
Puntland haddaad aragteenna, Qaatimo waad aragteen, horaad u aragteen. Maxaa qaldan?
Horta dumaashi waxba ma qaldana, beenna ma dadka waxba ma kala ahaa, dad wada dhashay, laakiin waa looga yar qurux badan wallahi. Dumarka siyaasadda aad baa looga qurux badan yahay, ma garanaysaa. Waayo way u dhaxaysaa, way ka dhaxaysaa, way la dhaxaysaa. Haddii iyadu xitaa u dhexi weydo, mustaqbalka qofka ay la wadaagayso ubad bu Ilaahay ay ka sugaysaa inuu kala dhex siiyo, bilaa sodog u noqota ama sodoh u noqota. Ya waa suuragal de ya ood inantaada u hoysaaba bababababa meelaad caysa inantaadi geysa adoo xidho saa u dambe urigiya dhadhadhadhadha, waa suuragal de. Marka dumarow iska daaya siyaasadda idinku.
Maxaa iskaga dhigaysaan daddii hadda Puntland la dagaalaya? Maxaa iskala dhigaysaan? Puntland hilbaheedii baa wada haysateen bil soddonkeeda. Maxaa waalan? Leefaf naqas baa idinka soo fuqay. Afar buug iyo baasaboor oday xanuunsanoo dhakhtar u socda leeyahaad meelaha la soo wada istaagaysaan. War ma xishootaan, mana guulaysataan, gobonimana idinka dheer. Xaaladeennu waa xabad.
Iska daa, waa inta dumarnimaynu ku qaadanaynaa dumaashideen. Muuqaalkan waxaan soo qaatay dadka qaar iyadoo sidan u hadlaysaa ee waxay soo agdhigeen sawiro arooskeediya ama meherkeediya. Marka waxa weeye qofta Ismaaciil Aarka iska barta waa tane, macnaha waa iyadii way inoogu muujinayaan. Haa, waa run bay noqon kartaa, been bay noqon kartaa, midi wax walbuu iska bartay, ama waynu iskaga aragnay ama waynu ku aragnay.
Marka si kastay hataba Ilaah khaatimada khayr inoogu khatimo. Dumaashi soo dhawow, waanu ku soo dhaweyneynaa kaliya laab. Maadaama odaygaguna fanaan yahay, hoyga fankuna uu Hargeysa yahay, insha Allah waad iman doontaan, waanu idigu soo dhaweyn doonaa. Ismaaciil Arkana shalay waa yimi, waa ka noqday, inuu yimaadana insha Allah waa rajeynayna mar kale. Si kastay hataba aad ba u mahadsantihiin, aad baa idin jeclahay. Waxaan si sharaf, karaamo, cisi, dadnimo intaba laydiga codsanaya, billah calaykum, muuqaaladan like iga saara, iga like garaya muuqaalada, muuqaalka like iga saara, haya hagranina arka daayade arabiga carabiga maxaad leedihi ama haddaan barkin baa idila dhacaa imika ya. Marka aad ba u mahadsantihiin, aad baa idin jeclahay. Allah idin sharfo, saad ii sharaftaan, saad ii karaamaysaan. Horaan u sheegay, waxaan kuri dadku dad isma dheera. Waxaan leeyahay dadku iyagu waxba isma dheera, laakiin dad baa la isdheeriyey. Marka waxa la isdheer yahay waxa weeye waa dad. Hadduu qofku kaa bulsho wanaagsan yahay, kaa dad wanaagsan yahay, uu kaa fiican yahay. Run baa qofkaas hadduu qof liita yahay, laakiin uu haysto dad wata, dad sita, dad wanaagsan uu haysto, uu kaa fiicnaanaya. Adiguna si kastood u wanaagsan tahay, haddaanad garab iyo dad aanad haysanin, waxaad tahay qof kala dhiman baata. Ma dhama noloshiiya baa iga dhiman, ma maqashay heestaas? Marka waa saas oo kale. Aad baa umahadsantihi, aad baa idin jeclahay. Dee muuqaalka si la garayo. Bye bye. Ha babiya.